Aniga kula hadlaya hadda maalinta Omar haddaan ka warhayno taleefonka lagu dhiibayn, war ninkiina adeer Omar see ku bara xal haddaanan dhihi lahayn. Hadda aniga kula hadlaya aan ku dhahay ciidan meesha aad hadda sheegaysa ciidan baan la geli lahaa. Maxamed Cabdiqaadirna haddaan war ka heli lahayn hadda kula hadlaya, brother, ciidan gaankay intaan u tago Yurub meeshay ka joogaana meesha jabsan lahaa, wiilkana waan la soo bixi lahaa. Laakiin de waa ka warhayaayo Omar xaaladiisa meesha maraysaan ogahay. Wax walba waxa looga baahan yahay meesha ugu fiicnaad baa hadda maraysaa. Aniga hooyaday dhashaan ku dhahay, brother, haddii anoo ka warqabo hataa wax walba xaaladda la socodsiinaya, waxay leedahay awayn adeerkaa bay kula intaa kusoo wacday, xaggee ku ogeed, dhiig ma lihide yab. Aniga war hooy hadda leba la hadlaya waa ku sheegay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Walaal, aad baan idin salaamayaa darta geela badda mar walbaa joogtaan 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waan ku dhegeysanayay, ku soco guddoomiye, igana raali noqo.
Waa mahadsan tahay Islaan, soo dhow Khaalid.
Maqlayaa ninka la yiraahdo Maxamed Cabdiqaadirow, raallahu, taleefono badan baa isoo geliyay.
Si fiican, si fiican.
Inaan horta waa ku salaamaya adiga iyo Ilka Casi iyo martida qolka joogta. Yow, ninkan horta Omara xaaladiisa maalinba weji bay meeshan ku imaanaysay, maalinba qof baa si tii hore aan ku ogeyn uga hadlayay. Maantadana u dambeysay nin Deeq Gowseed la yiraahdo oo reer Maraykana inuu Oslo kasoo degay oo tegay isbitaalkii derbiyadiisii uu soo duubayay. Arrintaas horta arrin aan soo dhaweynayno haddaan nahay dadka wadamada kala degan ama ehelada iyo Soomaali weynba, oo ninkaas horta maanta ku kacay Deeq Gowsooda iyo qaabka sawirka khaldan uu ka bixinayay. Hadda waxaad ka hadlaysay, Maxamedow, oo ka dhawaajisay in wadankii aad adigu ka ahayd guddoomiyaha sawir khaldan laga bixinayay, laakiin hadda tan maanta ugu dambeysoo dhacday baa sawir kaloo khaldana, sababtoo ah dee magaaladii idinkaa joogay. Horta qof dee airport ka soo degaya ama adresska wiilkan uu joogay asagaa Omar soo geliyey meeshaan la yidhaha TikToka. Saas horta ku tegay Deeq Geesood meesha, haddana weli meeshii buu joogaa. Waxyaalo badan oo khaldan buu ka hadlay. Horta reer Oslo ama reer Norway oo dhan ayagaa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabtaan, ood adigu ugu horreysid maadaama guddoomiyii tahay. Tan labaad, waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo dadka ehelka dhow u ah Omar. Omar xaaladiisa waxaa laga yaabaa maalinkii gelinka hore iyo gelinka dambeba laba information oo khaldan. Iska ilaali kaamarada, iska ilaali Maxamedow, kaamarada iska ilaali. In yacni informationo kala duwan ama si khaldan looga hadlayo, gelinka hore aan maqalno positive, gelinka dambena aan negative maqalno. Walaashiisa meesha joogta saan la soconno, eheladiisii baa jooga, dadkii la dhashay, ilma adeertiisaa jooga. Kolley xaqiiqada dadka u dhow ee saxda sheegaya ee dhiiggiisana leh, ilma adeertiisana hadallada informationka ay soo gudbiyaan uunbaa dadka inta badan qaataan. Waxaan kaloo laisla kala dawareegaya, laisdaba marmarinoo Deeq Geesood wuxuu maanta ka hadlaye inaad taas horta Maxaa Cabdiqaadir adaa mas-uuliyaddeeda ku saaraynaa. Norway adaa waxaa ka tahay guddoomiyaha jaaliyadda. Deeq Geesood inuu isbitaalka inta tago waxaas informationka saa u khaldan uu ka soo bixiyo, dee waxaad mas-uul ka ahayd waa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee meesha joogta. Asaguna waa nin Soomaaliya waddan kale ka yimid, reer Maraykan waaye, maahan reer Yurub, maahan reer Norwayna maaha. Inaad horta arrintaa kula xisaabtantaan, dib dambana aysan u dhicin in qof waddan kale ka yimid iyo kuwa waddanka joogaba qaabkaas oo kale ay sameeyaan. De wixii waxqabadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo xaaladihiisana dee idinkaa wadankii jooga, ciddii kaloo dee warrami karta ama hadli kartana dadka informationka ha siiyaan. Tan ugu daran ee hadda dhacaysa ee dad badan anigu aan ogahay, hadda kan maanta meesha ka baxay ee tegay Norway, Oslo, magaaladii uu deganaa, isbitaalkii uu joogay Omar Deeq Geesood, wino qofka tigidka u jaray, tigid baa loo jaray, xaggaa tag baa layidhi. Suu arrintan brobagando iyo waxaan jirin iyo khalad iyo sawir khaldan uu uga bixiyo. Marka arrintaasna inaad ka hadashaan baa loo baahaya. Ninka leeyahay Maxamed Cabdiqaadirow, Ilka Casaan hadda hadal ku wareejinaya, asagana bal fikirkiisa iyo taladiisa aan dhegeysano insha Allah.
Waa mahadsan tahay iyada lafti.
Ilka Casaan, muna maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa guddoomiyaha hadlaaya. Guddoomiye, maxaa tiri?
Waa kaaga dambayn doonaa Deeq iyo sida aan ku maqalnay iyo waxaan ka qabanay intaba waa idiin sheegi doonaa. Marka inoo wada.
Warniyow, ogaaska aad baan u salaamayaa, Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asagana guddoomiyaha shanta Soomaali, mudane Maxamed Cabdiqaadir, oo weliba aan soo kornay oon soo jabhadaynay oo si fiican aan u aqaano asaga iyo Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, horta maqal ma jiraa?
War maqal ma jira? Haa, soo qoraa.
Hallow, hallow. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali weyn dhammaan, tolka aad iyo aad uga danqaday walaalkeen Omar ee garab taagan. Tolnimada lagu sheegayana waa intaa. Kor baan aniga dee shacabkan TikTok iyo meelahan Facebook iyo YouTube meelahan dee kor baan aan ka arkaayo waxay suubinayaan. Kolley tolnimaan baa ka muuqato, wax hagaajan bay ka muuqataa, aan ka ahayn dad yar oo xoogaa view raadinayo oo hungurina ay ka gashay waa jiraan. Waxaasna is okay, dhib ma laha. Arrintan Omar bilowgeeda meeshay maraysa wax walbo Ilaahay ka sokow tolka halkaa joogo ayaa ka warhayo, guddoomiyaha ku jiro, dad badan oo ehel oo tolka oo isku qana ay ka mid yihiin. Intii barobagaanaha wax yar baan rabaa inaan u sheego. Warnimiya horta waad mahadsantihiin oo dee walaalkiin ayaad u danqateen ood garab taagan tihiin ood u dagaaltamaysaan, waa sax, xaq baad u leedihiin. Laakiin dad qaar oo waxaa jiro view raadinaya, hungurina uu ka waalayo oo lasoo adeegsaday, ya idinka waalin. Omar mar walba waan la hadalnaa, waan ka warqabnaa xaaladdiisu meeshay ku sugan tahay. Maanta maalinuu ka fiican yahay ma laha. Guddoomiyaha hal wax baan rabaa inaan weydiiyo. Guddoomiye, waxaan rabnaa, ani waan ogahay, laakiin shacabkan dadkan aan ogeyn waxaan rabaa in aad ka dhaadhicisa goorta walaalkan Omar diyaaradda aad soo saraysan iyo inta beriya u dhiman iyo waxa nagula baahan yahay. Meesha waxbaa isu dhex qasan. Dad waxaan arkaya live ku jiro aad uga carooday ninka lagu bedelayo, wakaa waa la dilayaa, waa la qalanayaa. War yaa qalanayo? Annagaa ka warheenno maalinka xaaladiisa ay bilaabatay ilaa hadda annagaa qadka ku jirnay oona saaxanin. Guddoomiyihii Khaalid Mulla, tolkii meesha joogay intee weyn yaa kugu dhahay? Adiga qofka ku dhahay yaa? Waa inaad fuduudidaa. Aniga adininka waan u simannahaye, dadka inaad tolka inaad dejiso oo wiilka intuu adiga u tagto oo xaaladiisa ogaato intee ku sugan tahay inaad dhahdo, xaq baad u leedahay. Laakiin in lagu soo adeegsado oo waa la dilayaa, waa la gowracayaa, lafaha laga bedelayaa, dhuuxiisiiba hadda la shubo, war adiga inteed ku aragtay? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan tukanin? Miyaad tolnimo jirin? Warniyow dadka shacabka, war hooyooyin baa meesha ku jiro, gabdhaha ku jiro, odayaal baa ku jiro tolka eh. War dadka yaa laga waalin, war beenta joojiya. Maanta waa adduun, beri waa aakhar. Meeqaa qofaa taqaanay baa maanta naga hooseeyo? Dembigeenni kalaa meelaan geyna la'anahay. War dadka ha ku dembaabina, war dadka ha dulminina. Maalin walbo been abuur ayaad qofka. Waxaan u jeeda qof daaqad saaranoo wuxuu ku leeyahay, ba Ilaahay idinku dheershay, maxaa fiiri, wallaahi waraa Khaalid Milow mii maqashaa inaadeer? Wa rabbulkacbaan ku dhaartaan ku dhaa, wa rabbulkacba weysaan qabaa. Ninkaa hadda meesha ku jira Maxamed Cabdiqaadir soo guddoomiye maaha?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay inaan ciidan kuu soo diray haddaadan saaxanin asagoo 2 days alive eh. War inaa adeer qofka libintiisa lama qariyo, war qofka lama dulmiyo, war burush xaare qofka lama mariyo. In adeer Maxamed Cabdiqaadir maanta hadduu waasho lisoo waco loo ninkaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ama Puntland. War dadka kaleeto tolkaa meesha joogay ma noola, kulli burush xaaraha baad mariseen, ummadda kulli wuu weelan yahay baad dhahdeen. Qof waxaan arkaa maanta nin dhan oo asagana kaleeto daaqa saaran oo de nin aniga maanta tolnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wax walbaan ku jirina, wuxuu ku leeyahay Maxaa Cabdiqaadir baa keliyaha la baxo waa wuuba gataabo oo iimaanka Alle kaga qaad. Bal waxaa ka waran adag, bal waxaa ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay fiyuuga, bal meeshuu qofka ka galay fiiri. War Cumar Barbar, war waan ka warhaynaa. Aniga intaan halkaas soo fadhiisto Ma dhahaya Omar baa sidane, Omar baa saane. In adeerkay view kuma raadinaya aniga. Xaaladiisa waan ka warhayaa si gooni e. Walaalkay weynaa, adeerkay weyn, aniga sida isku qaar baan nahay. Fanaaniinta ayagaa wada dhashay. Hooyooyin xanuunsan iyo odayaal xanuunsan oo tolkaa jiro oo wadnaha istaagi karo.
Maraykan baaba filin kala bilaabay inay tigidya soo goostaan isbitaalka derbigiisa soo sawiray taleef soo galay reer Maraykan kiiskan.
Yaa goost yaa?
Deeq Gees. Xagee ka yimid?
Waa xagee calaashan intuu joogaa?
Isbitaalkiibuu joogay saaka oo live ka soo galay, uu ku hayay waa kana meesha lagu qalanayo waluusan Omar u fiyoobeyn, xaaladdu waa isbedeshay.
Maya, Deeq waa in adeerkan weeye, waa inaan isku qaaraan nahay, waa iska okay.
War waa ay isku qaaraana ma lihin.
keligiisna maaha dad badan. Maya, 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 waay ogaa, saas ma aha in adeer, saas ma aha. Aniga kula hadlaya hadda maalinta Omar haddaan ka warhayno taleefonka lagu dhiibay war ninkiina adeer Omar see ku bara xal haddaan dhihi lahayn. Hadda aniga kula hadlaya aan ku dhahay ciidan meesha aad hadda sheegaysa ciidan baan la geli lahaa. Maxamed Cabdiqaadirna haddaan war ka heli lahayn hadda kula hadlaya brother, ciidan gaangkay intaan u tago Yurub meeshay ka joogaana meesha jabsan lahaa, wiilkana waan la soo bixi lahaa. Laakiin de waan ka warhayaayo Omar xaaladiisa meesha maraysaan ogahay. Wax walba waxa looga baahan yahay meesha ugu fiicnaad baa hadda maraysaa. Waad i fahantaan umala in adeer.
Wallaahi niyo ilkacsow, arrintan kolley horta reer Oslo qolka waa jooga.
Marka Ninka in adeerkeen weeye, waa walaalkeen weeye, waa wax walba uu suubiyo kolley waxaan wanaaggan baan ka soo qaadaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war walaalayaalow, wiilka walaalkiin weeye, walaalkeen weeye. War wiilka idinka wuu fiican yahay, idinka hawaalina asaga ka sokowna annagii baad rabtaan inaad nawaashaane. War nimayow isdejiya. Amaar baa la qalanayaa, war yaa qalan karo? Meeshan sharci baa ka jiro. Waxaan iska ninkan Soomaali buu ka dhashay, waa nin fanaana weeye, ma garatay? War nimayow isdejiya, dulmigana dadka ka daaye, dembigeenna kala meelaan geenna la'naaye dadkan aad dulminaysaan. War maanta Maxamed Qaadir hadduu maanta dhinta janna, war Maxamed Qaadir maanta haddaa dhimata janna galaa tahay, dembiga dhan baa lagaa dhaqay niyo. Wallaahi billaah, waxyaalaha qolalka dadka ay ku hadlayaan haddaa arto waad naxaysaa. Subxaan Allah, war dadku waxaan dhahay niyo diin malaha, ayagaaban diin lahayn show. Waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel fanaaniin. War anigu kula hadlaya hataa dad waxaan arkay kuwa aan qol ka furan iyo waxay ku leeyihiin ilka casu waa Robert baa layidhi. Walaalow, Robert haddaa maba socdeen, see Robert ku noqdo? Marka inaad xaaladda wiilkaas shacabka la socodsii. Anigu waan ogaayo, dee telefoon baan ku jiraa, inta video iska soo duubayna meel ma soo fariisanin. Omar isku qaar baan nahay, in adeer wiil Soomaaliyeed weeye, xaaladiisa meesha maraysa waan ogahay. Brobagandahan iyo ummaddan viewga raadinaya anigana dhex ordo wax iska soo duubo sawirkiisa inaa meesha saarto. Tolnimada iyo walaalnimada iyo sawirta kaa kala ahaata nimayo. Dhowr beri baa hadda u dhiman, guddoomiyihii baa hadda qadka ku jiro, ugaaskii dhalinyarada ku jiro, Khaalid Mulla. Sida wax u jiraan ayagaa maanta hadda idiin sheegayo. Anna waan ogahayo xaaladiisa bilowga iyo dhaxdii hadda meesha maraysa waan ogahay. Weligeyna intaan idiin imaaday mise wax video iska soo duubay idama dhihin Omar xaaladiisa halkaasay maraysaa, kambeeg waysaa, because waan ogahay walaalkii wuxuu ku sugan yahaan ogahay. Omar maanta hadduu dhimanayo, ninka ku ag dhimanayo waa aniga, waa Maxamed Cabdiqaadir, waa Khalid Mulla, waa Soomaali inta ku jirta weeye.
Ilka casow, ilka casow, hadda inaad
Marka dulmiga joojiye.
Oslo hal eed bay leedahay, hal dayac baa jira. Halka dayacoo jira waxa waaye dadka waxaan samaynaya inaad ee meelaha kale ka yimid Deeq Geesood ree Oslo inta qabataan kuwama geliya hala dhex seexiyo niyo isbitaalka Omar Jiifa la geeya, asagana istaaga karida dadka munaafiqiinta ee Ee Deeq Geesood.
Waa kee? Waa kee? Madeeqisoodkii kaasankeena.
Ee dholo lagu shaqaysanaya waa ree Oslo. Marka iimaankii Irsaaqada Allah ay ka qaadeen Deeq Geesood ha qabtaan, istaagga ka ridaan.
Saas ma aha. Halow, war Khaalid.
Wallahi taas waa la tumayaa wallahi.
Khaalidow, Khaalidow, inaader dee nin uga
Live ka soo galay isbitaalka.
Yah.
Asagana waa inuu isbitaalka live ka soo galo asagoo buusbuusan.
Maxaa loo busbuusi waay?
Waxa loo buusbuusaya waxay tahay inaad aragtid xaaladdu u socday inuu isbitaalka inta tago, waa kanaa ninkii meeshuu fadhiyay lagu bedeli lahaa Omar. Omar waluusan fiyoobeyn, Omar mar horaa lagu kala baxaa, hawshiisii waa soo dhammaatay. Bal fiiri dad.
Waa in adeerkan weeye, walaalkan weeye, adduunka tol lagu yahay. War sokay, qofku wuu khaldami karaa.
Wax dhibe ma jireen adeer, waxaas wax dhibe ma jiro. Deeq iyo Omar waa laba nin ilma adeer weeye, ayagaa isa dhashay. Wuu ka danqaday, war keligiis ma aha niyo may waxaa marka qofku fududaan karaa waa okay weeye. Dee waa in adeerkan weynaada, wax dhibe ma jiro. Maxamed Cabdiqaadir hadda ka hor aan meesha wii geeyey, xalfad waan ku qabtay, si sharaf laan kusoo kala tagnay. Midda kale, aniga Yurub waan tegey. Hadda fiiri, dhegeyso, mid baan kuu sheegay, dhegeyso Khaalid Mulow, maqlaysaa in adeer?
Ku maqlayaan adeer.
Inaa adeer Yurub haddii la dhaho, dhegeyso, waxaan ku dhahay meel walba waan tegey. Waxaan u malaynaya meesha keliya Yurub aan tegey Bosnia meelahan kale weeye.
Ilka Casa, may maqlaysaa?
Haddii la dhaho tusug inaad waxa soo gudoomiyey, haddii Yurub la dhaho, tolnimo, Soomaalinimo, dad dhiig leh, inaa adeer reer Oslo ayay joogaan oo waa reer Oslo, Norway Oslo ayay joogaan. Wax dhiig leh, Soomaali dhiig leh hadday jirto, tolnimo hadday jirtana Oslo ay joogaan. Waxaan ku dhahay dhegeyso, yaa waxaan shacabkan yaa la war in adeerow, dad ummaddan markaan kule yaa lagu dambaabin. War dadkan dad baa jaa'ifeynaya in adeere oo just a view ku raadinaya. War rabbul kacbaan ku dhaartay, Norway dadka joogaan ku dhahay, haddaan ku sheegay shacabka jooga Soomaali qabiil walba ha ku jiro, wallahi nafteedaan u huraya. Dad bini'aadinimada yaqaano, Soomaalinimada yaqaano, ehele muslim eh oo carruurtooda kulli wada quraan dhameeye wey. War ummaddan intee Norway dad gaalaa jooga, mid baa life ku jira intuu qof gaala ku arkay. Marka in adeer guddoomiye iga raar noqo, mud baan geli, hadal kusoo noqo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. I love you team Kazow dhammaan meel walba.
Boqorka, aada u mahadsan tahay, meelo badanaa taabatay, aadaad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed su-aalaha ayaan furi doonaa, laakiin intaanan su-aalaha furinin, dadka martida ila saaran ayaan waxaan siin doonaa, ku sharfi doonaa dhowr kelmadood. Marka kabacdina waxaan furi doonaa su-aalaha ugu muhiimsan iyo waxyaalaha aad tabanaysaan oo ugu muhiimsan. Waxba ku tari mayso inaad soo qortid waxa aan micno lahayn. Waxaa soo qortaan su-aalaha idinkugu muhiimsan, su-aalaha aad isleedihiin maskaxdiinay ku jirtaa oo way idin soo mataqaanaa waad ka seexan weydeen, ama mataqaanaa maskaxdiinay ku jirtaa, ama waad ka danqanaysaan, ama waad u baahan tihiin. Mataqaanaa waxaan rabnaa inaad barnaamijkaasoo dhan su-aalaha inaad diyaarsataan, su-aalaha inaad diyaarsataan baan rabaa, oo diyaarisaan su-aalaha oo si aan u kala faa'iidno oy noqoto meetingka aan qabsanayna ama meeshan hadda aan joogno wax micno leh oo wax micno leh ka soo baxeen, laakiin inay noqonin iska hadal inta la yiri la iska tegay. Marka su-aalaha diyaarsada, su-aalaha diyaarsada, su-aalaha maskaxdiina ugu waaweyn. Waxaan rabaa marka inaan daqiiqad daqiiqad siiyo Fiqiyadda iyo AC Cornel labadooda. Waxaan rabaa inaan laba laba daqiiqo siiyo. Soo dhawow Fiqiyadda.
Walaala, waa dhowahay Maxamed, waa idin salaamayaa dhammaan asxaabtaada meesha saaran iyo walaalahay dhammaan, Khaalid Mullay, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Salaamullahi baay, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaan asxaabta. Waxaan u sheegayaa anigu reer commentiga ka socdaa. Waxa weeye Cumar horta dad cadow gacan uguma jiro, dad walaalihii buu la joogaa. Hadday noqoto in ay dhibaato ku timaado, keliya waxay u awoodaan waa duco. Kommentiyada qaldan iyo waxyaabaha qaldan dadka bulshada dadka ayagaa kasii waala. Annaga media wax badanaa ku jirnay, wax waa ka warqabnaa waxse u jiraan. Soo marka waxaa dhihi lahaa dadka ha ka waalina, keliya wiilka walaalkeen wuxuu idinkaga baahan yahay duco keliya, usoo duceeya. Waxa weeye waxyaabaha qaldana isla dabamaraysaan, beentaa ka sheegaysaan, iska dhaafa. Cumar waxa weeye dadkuu la joogan waa dad ilma adeertii, dadku gacanta ugu jiran waa dad ilma adeertii, dad dhib u geysanaya ama dhibaato u geysanaysana ma jirto. Qofka biniaadankana de wax waa ka qaldamaan, keliya idinka awoodiina waxa weeye duco, idinkoona dadka aflagaadeynayn. Aadaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah. AC Cornel, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal Maxamed, aad baan kuu salaamayaa iyo akhyaarta kaloo meesha saaran, ugu horeeyo ee fanaankeena weyn Ilka Case iyo Khaalid Mulla iyo Fiqiyadaba, aad baan u salaamayaa. Programkan Cumar walaalkeen aad buu u dheeraaday, howlihiisuna waa bateen. Dadka hoos jooga oo commentiga waa dadka ugu xooga badan oo xaaladda halkaa gaarsiiyey. Ayaga waxaan ka codsanaa waxa weeye in horta wixiina hubin inaan qofka ku oran. Hadda waxaan arkayaa dadka hadlaya inaad aad u caayayseen, wax wanaagsan maaha. Qofka bini aadamkaa oo walaalkaaya inaad wuxuusan ahayn aad ku tilmaamtid waa qadaf, waana wax aad u khatara. Caawa adoo walaalkaa qadaf ama hadal khaldan ku yidhi haddaad dhimatid, dee waxa weeye qabriga adiga un xisaabtaada wada gelaya, taasina waa xisaab ku gaara. Marka waxaa fiican qof walba inuu wuxuu garanayo ama wuxuu markaa uu qofkaa ku tari karayo ducaa inuu u duceeyo.
Dhibaatadana laga daayo waxa weeye qofka asaga tiisa haysato. Maxamed, waan soo koobaya, aad u mahadsantihiin su-aalaha iyo qaabka hawsha u wadateen. Gadaal baan hadalkayga ka dhiganayaa sax.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Islaan, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaynu guda gelaynaa arrin yar baa waxaan ka oranayaa arrinta Deeq, kadibna su-aalahaynu gelaynaa. Soomaalida halkan ku jirta ee dhowrka kun ee qof ah, waxaan rabaa saad u faa'iidaysataan. Ma taqaannaa maalayacnigana soo qoraysaan intaa iska daysaan, su-aalo diyaarsada. Ma taqaannaa, haddaad tuug ii soo qortidna guriga hooyadaa wax kama xadin. Haddii aad ma taqaannaa ii soo qortid juudaanna, adaa juudaana. Marka intaa waxaa iska daysaan dhaqan xumada ah, waxaad samaysaan wax micno leh oo berri kala tagtaan oo micno leh.
Gudoomiye Maxamed, raalli ahow, dadka hoose waxba ha u jawaabin, waxay rabaan iska qoraan.
Ma dareemaya.
Furaha ka qaad aad iyo aad. Marka ninka ay dhahayaan soo qabana, haddii ay noqoto waa la soo qaban doonaa, laakiin hadda program baa socda, programka ha socdo.
Maya, waxaan rabaa Marka waxaan rabnaa wax micno leh inaan caawa kala tagno. Waxaan rabaa marka inaan informationka Deeq idin siiyo. Maanta duhurkii anoo soconaya ayaa ay ila soo hadleen dad ka mid ah Soomaalida Norway, waxayna ii sheegeen in uu Deeq live kaga jiro isbitaalkii, oo isbitaalkii uu qeybo ka mida sawirayo, oo derbiyadii uu qeyb sawirayo, oo uu hadlayo, oo ma taqaannaa uu meesha halkaa wax ka wado. Waxaa moodaa dadka qaarkiis inaysan aqoon sharciyada qaarkood. Waddankan sharci baa ka jira. Sharcigu wuxuu qorayaa inay mamnuuc tahay inaad ceebaysid, dhaleecaysid, bulshada ku abaabushid qof ama group, inaad bulsho ku abaabushid, oo ay tahay dembi inaad bulshada kicisid oo warar aan sax ahayn aad ku kicisid, oo laga yaabo inay gaarto cuquubadeedu ilaa 3 sano oo xariga. Marka qofka looma diidana wixii xorriyatul qowl ah, laakiin siin iyo saad isku mid ma aha. Marka wixii kicin bulsho ah oo dhibaato keeni kara oo dhibaato abuuri kara, waxay keeni kartaa in ay qofkaas u geysato. For example, Deeq waxyaalaha ku dhici kara waxaa ka mid ah, meeshan waxaa loogu talagalay dad patient ah iyo dad ballan haysta oo patientka ballantay ku booqan lahaayeen haysta. Marka qofkii markuu tago meeshii oo ballan la-aan uu ku tago oo patientkii ballan la-aan ku magiciisiyo, hadduu dhowr jeer gambaleelkii garaaco oo la yidhaahdo lagu ballan ma haysatid, haddii meeshuu kusii dhiga adeega ama dhibaato ku sameeyo, waxaa dhici karta in qofkii booliis loogu yeero, dabadeedna lagu caddeeyo inuu qofkaani sameynayay kicin bulsho, oo asaga markaa ay dhib ku noqon kartaa dhowto. Waxaan rabnaa marka Deeq laba mid: haddii Deeq wanaag u yimid oo uu wanaag u yimid Deeq, oo Deeq yahay nin wanaag u yimid oo u yimid inuu bulshada Soomaaliyeed wax gaarsiiyo oo information gaarsiiyo oo raba inuu xog gaarsiiyo, dee waddo iyo wadiiqo loo maray leedahay iyo qaab loo dhaqmo. Hadduu u yimid kicin bulsho, walaaqid qadiyadda tan, ma taqaannaa, inuu waxyaalo badan dee siin iyo saad isku dhex daro, adadeeqow nama qabato, walaalkayaa tahay, laakiin waxaan ku leenahay nama qabato. Marka kala saar. Haddaa wanaag u timidna waxaan ku leenahay soo dhowow. Haddaa xumaan u timidna waxaan ku leenahay walaalow, xumaantu waxba weel lagama buuxsho, adna waxba kaa faa'iidi maysid. Marka kala saar, nin dhallinyaraa baa tahay. Waa soo qaaday, anaa soo qaaday, meeshii ka soo qaaday, wuu isoo raacay, hoteelkiisaan geeyey, waa la dardaarmay. Waxaan ku yidhi, walaalow dhegeyso, waayo Norway keliya ma ahan, berrito waxaa noqon karaa xildhibaankiisaa noqon karaa, wasiirkiisaa noqon karaa, madaxweynihiisaa noqon karaa. Inaan dhibaato loo geystan anigu ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu asagu noqdo qof wanaagga ka shaqaynaya, Nala shaqaynaya oo si saxa u leh hadafka loo maaragtay wanaagga ah. Waan u sharaxa, waxaan ku yidhi: "Walaalow, Norway kusoo dhawow. Norway waxay leedahay qawaaniin, qawaaniintay leedahay qaylo iyo buuq ma aha. Waxaan leenahay sharciyo ay ka bilaabato waxa la yidhahda Janteloven, oo ah adigu ha ismoodin inaad dadka caqli badan tahay, ha ismoodin inaad ka fiican tahay, ha ismoodin waxyaalo dhaqama. Waxaan ku dhaqanaa ka duwan North America oo qaylada iyo buuqa iyo aysan lahayn oo degan." Waxaan ku yidhi: "Walaalow, marka soo dhawow, waxaad samaysaa usluub fiican oo sharaf iyo miisaan la ayaan ula hadlay. Waxaan ku yidhi: "Hadda madaxweynihii qaranka Soomaaliya noo yimid, si sharaf le nooga dhammaaday. Wasiiraa noo yimid, si sharaf le nooga dhammaadeen. Waxaa noo yimid xildhibaano, safiiro, abwaano oo idaajaa uu ka mid yahay. Kulli martida walba si sharaf le ayay nooga dhammaadeen kulligood." Marka maadaama ay si sharaf le nooga dhammaadeen, Omar wax waa ku dhici karaan, wax waa ka qasmi karaan, qadar Ilaahay bay ku ahaan kartaa, caafimaad darra waa imaan kartaa, qof lagula ballamay caafimaadka ma jirto. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, kiiskan haddaa u timid wanaaggiisa soo dhowow, haddaa xumaantiisa u timidna hadda xumaan weyn lagama buuxsho." Marka si mas-uuliyadi ku jirtaan u wada hadalnay. Hadduu wanaag u yimidna wanaaggii waa kala shaqaynaynaa, haddii uu xumaato u yimidna dee xumaatada isaga keliya bay qaadaysaa. Taa waa tan Deeq. Wixii mas-uuliyad iyo sharci iyo ehelnimo ahna waa u joognaa. Marka Deeqo walaalo, waxaan kaa codsanaynaa inaad kala saartid tabinta iyo xumaanta. Walaalow, inaadan waxaadan ka guulgaarin oo aadan qoraal ka diyaarin oo aadan xogtiisa raadin oo aadan baarin, taxi intaad soo qaadatid oo meesha tagtid inaad dhahdid "Meeshaan dadka lagu qasha, xaggaa la yeelay, hebel baa la bedelayaa," kaftankii runtii fuuskaa gal, waxaas waa lagugu maxkamadayn karaa walaalkiis. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad ka digtoonaatid waxyaalaha qaarkood. Marti baa tahay, inaan mataqaanaa ku dhibno ma rabno, inaan ku wanaajinaan rabnaa, inaan ku sharafnaan rabnaa, inaan adigoo sharfan naga tagtid baan rabnaa, Omaaro sharfan inuu naga tagaan rabnaa. Marka walaalo, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh, waad ku jirtaa oo waad soo codsanaysaa, waxaan kaa codsanayaa walaalo si sharaf leh umuggii miisaan leh inaad arrintaa naga daysid. Waa la xiriiray dad ehelkaaga ka mid ah, mataqaanaa wayna ku qaabili doonaan, waana is arki doontaan. Marka waxaan kaa codsanayaa walaalo, sidaa sharafta leh oo odaynimada leh oo aan kugu qaabilay ood ka sheegtay meesha, odaynimadeedii inaad igu qaabishid, oo haddaad xitaa wax kale u socotay aad dhigtid oo aad wanaagga qaadatid. Taasaan walaalo kaa codsanayaa. Intaasoo Soomaaliyana waa markhaati gelinayaa. Xumaatadaadana ma jecli, saddex wallaahiyood mana ka shaqaynayo, laakiin walaal waxaan rabnaa waxa aan dhaawac iyo dhib midna ku ahayn ummaddaa Soomaaliyeed iyo walaalkaaga meesha ku jira aan ku ahayn. Marka waxaan rabaa walaalow inaad sidaa u fikirto positiveka ah, u aragti sidaa wanaagsan. Mataqaanaa, anigu yaraan baan Qur-aan ku bartay. Waxaan aaminsanahay qofka ilaa xad in loo nasteexeeyo, intii loo nasteexayn karo, wax loo sheegi karo. Nebi Muuse ayaa waxaa la yidhi: "U tag Fircoon oo u nasteexee." Fircoon Ilaahay ogyahay inuusan waxba aaminaynin. Marka qof walba nasteexuu leeyahay, wanaag buu leeyahay, wanaag in lagula hadluu leeyahay. Taasi waa tan mataqaanaa walaalkay Deeq Geesood. Deeq markaan ka dhammaado, walaalayaal soo dhowaada. Omar Barbar anigaa casumay, waddankaanaan ku casunnay. Waxaana u casumay oo uga doortay fanaaniinta intaasoo kaleetoo dhan inuu yahay fanaan aan jeclahay, kaftan badan, wanaag badan aan ku ogahay, qalbigaygu u furan yahay, ah nin maskax badan, majaajilo badan, hadallada xitaa heesihiisu ay leeyihiin micno iyo murti ay leeyihiin. Walaalkii anaa ku casumay halkan, wuu noo yimid si sharaf iyo muggi miisaan la idinku dhan markhaati ka ahaydeen baanu u
Ilkacsi soo qabo inaad hadalkaada wato. Ilkacsi gasi ku jira soo qabo.
Marka walaalayaal, mataqaanaa goormuu degay? Walaalayaal, gabdho badan baan soo qaban doonaa, wiilal badan baan soo qaban doonaa, inta wanaagga jecel oo dhan waan soo qaban doonaa. Marka waxaanu ku casunnay walaalkeen 28-kii. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ku sharafno maalinta ugu qiimaha badan Soomaalida oo ah maalinta 1da Luulyo. Waxaanu ballaangaraysnay inaanu ku xijino maalin haweenku leeyahay, habeen haweenku leeyahay. Waxaanu usoo dhaweynay si aan siyaasiyiinta looga soo dhaweynay aeroboorka ubax Baabuur qurux badan, mataqaanaa si mug iyo miisaan laa usoo dhaweynay. Nin la jecel yahay weeye. Ma taqaannaa si qurux badan oo ehelku ay dhammaantood geesaha ka wada socdeen ayayna ugu dhammaatay si sharaf leh oo qurux badan, oo markii ugu dambeysay oo videogii ugu dambeeyey uu soo dhigay oo uu aadayay meesha la yidhaahdo Sweden ayuu soo dhigay. Halkaas iyo Sweden waxaan ku talagalnay inuu balaanadiisa kaleeto wato. Anigu isaga ayaa doortay Sweden, anigu qorshaha Sweden waxba kama ogeyn, laakiin waxay ahayd waxaan gooyey tigid go and back ah oo Oslo ah, Istanbul, Oslo, Oslo, Istanbul ah. Waxaanu qorshaysnayn xitaa inaan isu raacno Istanbul baagga, laakiin asaga ayaa door biday inuu maaragtay aado oo sii gudbo Yurub inteeda kaleeto oo Yurub tour wax la yidhahdo uu sameeyo. Sweden wixii ka dhacay ama xaaladii ka dhacday kolley reer Sweden baa la weydiin doonaa, laakiin annaga reer Norway ah ninkaas sidaas wanaagga iyo sharafta leh iyo ciziga iyo karaamada leh ayuu nooga dhammaaday. Intuu nala joogana nagula joogay sidaa quruxda badan. Maalintii uu ka gudbayay xuduuddana quruxdiisii iyo wanaaggiisii waxaad ka garan kartaa maalinta uu la sawiran yahay ama videoga uu kula jira Ayaan Ciise. Si sharaf leh ayuu nooga dhammaaday annaga. Sidaa sharafta leh ayuu walaalkeen uga gudbay waddanka Norway. Markii ay ahayd 24-kii oo Arbaca ay tahay oo Khamiis soo gelayso ayuu si lama filaana usoo noqday oo annaga aan ogeyn, nalama soo xiriirin, nooma sheegin. Contactiga iyo xiriirka inuu waddankan joogo waxaan ka helay Ciise Laba Guud iyo Mawliid oo Faransa iyo kala jooga Gothenburg. Waxa weeye waxaana la kulannay xaaladii aynu dhammaanteen wada ogeyn. Maalinta ilaa maanta waan u taagannahay. Waa walaalkay aan jecelnahay, waa fanaankayagii, waa garabkayagii. Waxaan wanaag ahayna looma quro. Hadduusan jacayl u qabin Norwayna kuma soo noqdeen, oo maaragtay haddii xitaa culays uu ka dareemay Sweden kuma soo maaragtay kuma soo noqdeen meesha la yidhaahdo Norway. Qofkuna haddii ay dhibi ku dhacayso habeen iyo maalin isku xigta isla markiiba kuma dhacdo. Waxaa dhici karta inay ahayd wax soo socday. Habeenkaa uu soo galay subaxiisiiba waxaanu la kowsaday. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa inay dhici karto waxyaalo kaleeto oo ahaa waxyaalo soo socday. Kolley Sweden wixii ka dhacay iyo siday u maamuleen iyagaa laga wareysanaya, laakiin annaga Norway ah si sharaf iyo karaamo leh, wanaag leh, qadarin leh, fanaankayga uu yahay ayaanu madaxa u saaranay, walaalkay uu yahay. Intuu joogayna sidii boqorka ayaa loola dhaqmayey, hadday noqoto dhanka noloshiisa, gaarigiisa, socodkiisa. Wuxuu ahaa wax koontaroolan oo la wada og yahay oo ehelka iyo qaraabada kulligood ay wada og yihiin. Sidaa sharaftale ayaanu kaga dhammaanay walaalkayo. Walaalkayo markuu soo noqday oo xaaladaani ay ku dhalatayna garbihiisaan istaagnay. Maalintii ku bilaabatay arrintan garbihiisaan istaagnay. Waxa weeye mataqaanaa waanu maaragtay garab istaagnay. Isbitaal walbaan la joognay, meel walbaan la joognay, magaaladii baan la joognay, ugu tagnay. Mobaylka anaa ka soo qaaday oo mataqaanaa ka qabtay oo maaragtay u diiday inuu lifekaas dhammaystiro intuu magaaladaas joogay. Ilaahay baa og inta Cameron jaray orodkayga maalintaas. Haddaana shil gelin nasiib baan leeyahay. Taa waxaa iga keenaysa jacayl iyo wanaag aan u qabo walaalkay. Waan soo kaxaynay walaalkiis, eedadiis dhashaa soo kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Xumaato lama damcin, wanaag waxaan ahayn oo sharaf ahayn lama damcin, qurux iyo wanaag bay ahayd qofka bini aadanka. Laakiin xanuunka iyo caafimaadka Allah subxaanahu watacaala ayaa keena, ma fahanta? Ilaahay baa baxsha caafimaadka, Ilaahay baa baxsha xanuunka. Inagu waxaynu gacan ku leenahay iyo waxaynu shuqul ku leenahay iyo waxaynu maamuli karna midna ma aha. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka, boqortooyada, ilmaha, mataqaanaa wanaagga, khayrka, dhimashada, geerida, wax kasta Allah subxaana wa tacaala ayaa qadara. Way u qadarnayd walaalkeen inuu halkan yimaado, way u qadarnayd inay dhibtaani ku dhacdo. U malayn mayo qof familkiisa ah, shan qof oo familkiisa hoose ah, immediate familkiisa aba jooga Waxaa jooga aayadiis, walaalkiis la dhashay, laba maaragtay eedadiis dhashay, gabadhan hadda timid oo adeerkii dhalay. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa, Soomaaliyey, inay isku raaci karaan xumaan, inay isku wada raaci karaan? Oo haddaad dee wanaag u dan leedihiin, adeer, haddaa views u dan leedihiinna weligiin wata. Waxa weeye sidaas wanaaggaas ayaa maaragtay lagu garab taagan yahay walaalkeen Omar. Int maalinta uu mata idinkuna aad ku garab taagantihiin in badan oo wanaagsan oo caloosha ka gocanaya. Teleefonkayga maalintuu xanuunsada ilaa maanta dabkaa ka dhacaa ma ahana, ma istaago. Hadda markaan idiin soo gelaya, WhatsAppkayga dhan waa ka saaray hawada, yacni waa delete gareeyay appkii, appka dhan waa iska delete gareeyay. Waxaan u delete gareeyey inuusan iga jam garoobin lifeku. Marka kulli waa delete gareeyay. Waxaa weeye waxaa sababaya intaasna waa jacayl, wanaag iyo qurux weeye. Walaalkay saasaan u garab taagannahay. Shan familkiisa ah, qoyskiisa ah, iyo 50 kaleeto oo lagu daray oo famil iyo asxaab iyo dad ah ayaa garab taagan. Daqiiqadda Deeq yimid oo live galayay, 20 qof baan ugu tagnay. 10 daqiiqa kuma jirin Deeq, 20 baan ugu tagnay. 20-ka iyaguba waa qabanay, waa fariisinay. Waxaan ku niri ma dhammayn 10 daqiiqa intaan ku tagnay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu jecelnahay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu ka warhayno. Taasi waxay ku tusinaysaa hawshiisu meeshay maraysa inay meel fiican tahay, safaaraddiisii garab taagan tahay oo maanta mas'uuliyaddeedii qaadatay oo lagu wareejiyey oo loo saxiixay oo mas'uuliyaddeedii ay qaadatay oo go aheadki loo diyaarinayo oo gacanta loogu hayo, inuu asagii cuntadiisii caafimaadkiisii hagaagtay oo ma taqaannaa maanta
Cabdiqaadir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa dhamaysanaya walaal. Wacyigelintaan wadaa, markaan dhammeeyaan su'aal su'aal u gelaynaa. Marka aan wadno cuntadiisii soo hagaagtay, noloshiisii soo hagaagtay, uu qofkii dadkii si normal ah, back to normal ah ula sheekaysanayo, daalkii ka baxayo. Intaasba waxay idin tusinaysaa inay dadkaasi wanaaggiisa jecel yihiin. Cuntada cuntaduu doono oo noocuu raba hadday noqoto loo geynayo, lagu garab istaagayo, lagula shaqaynayo, isaga habbinimadiisa laga wada shaqaynayo. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu dad iyo tol iyo ehel iyo jaaliyad jecel iyo ummad jecel oo qof walba iyo haween walba iyo Islaam walba iyo gabar walba iyo mid walbo, say wallahi ha noqoto ama caadi ha noqoto, ay u wada ma taqaannaa ooyayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa wanaagga iyo jacaylka iyo kalgacalka. Weligii anoo live gelinin waxaan idinkugu soo galay jacaylka aa u qabtaan, maadaama uu xaddaaf noqday, maadaama aad in badan ila hadlayseen oo aad igu qanciseen inaan live soo furto. Walaalayaal, waa idin dhegaysan waayey. Waxaan ku khasbanaaday inaan idiin soo wada galo. Waxaan ku khasbanaaday inaan su'aalihiina ka jawaabo. Waxaan ku khasbanaaday inaan idin qanciyo. Waxaan ku khasbanaaday inaan qof walba qalbigiisa sida uu u jeclaa wiilkaas inaan ma taqaannaa uga baahi tiro. Marka walaalayaal, halkan waxaan u joognaa oo caawa suukin yeeray ma taqaannaa inaad ka dharagtaan warkiisa. Xaaladda Omar meel fiican ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa usbuuca dambeba inuu ka soo baxo isbitaalka, oo weekendi baa la gelaya, weekendiga markii laga dhamaadaba inuu ka soo baxo. Waxaa dhici karta xitaa weekendigan intaa yani berri ama saa dambeba naloo sii daayo oo berriba ay noo ogolaadaan. Ma aha wax gacantayada ku jira, waa wax gacan dhakhtar ku jira oo dhakhtarku uu siinayo talada saxda ah oo uu jeegaraynayo, uu fiirinayo, uu oranayo wuu nastay, wuu bixi karaa, wuu shaqo geli karaa. Waxaan rabaa aan rabo waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah waddanka Norway ayaa waxaa ka dhacday prime ministerkii Norway ayaa daalay waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaa la oran jiray Bondevik. Marka waxaa loo qoray nasasha loo qoray, 6 bilood oo nasasha baa loo qoray, inuu baxo, inuu nasto, inuu maaragtay dego. Waxa qofka bini aadanka waa daali karaa, maskaxdiisu shaqada way ku daali kartaa. Waxa weeye computerkuma mar buu jam garoobaa. Wax marka micno le ma aha inaan ku mashquulana ma ahan see u dhacday, maxay ku dhacday, wuu jam garoobi karaa. May ku mashquulin. Waxay yidhahdeen 6 bilood oo fasaxaad u baahan tahay. Fasaxii bay u direen. Markuu soo dhammaystay shaqadiisa hore ka wata prime ministerkii. Waa inaan baranno inaan nolosha meel kastoy gasho la jaan qaadi karno, qaab kastay noqoto aan u wadan karno. Xitaa waddankan waxaa ka mid ah qofka marka la xiro waxaa loo sameeya wax la yihahda dhaqan celin. Lama bahdilo, lama magaciisa. Marka dib loo soo celiyo, shaqaa loo raadiyaa, nolol baa loo raadiyaa, guri baa la siiyaa, horey markuu ka soo baxo, si qofkaas rehabilitation loogu sameeyo. Marka bini aadanku wuu u baahan yahay macnaha in mar walba gacanta lagu hayo. Walaalkeenna waxaan aaminsannahay inay waxani daal yihiin.
Waxaan rabaa marka inaad ku bishaaraysataan, walaalayaalow, sida ugu dhaqsaha badan in gacanta lagu hayo, in safaaraddii ay qaadatay mas-uuliyaddeedii oo hadda maanta isaga mas-uul ka tahay, in dowladda Norway ay la xiriirtay, in mataqaanaa ay riboorkiisii iyo wixiisii dowladda Canada qaadanayso, in mataqaanaa qaraabadiisii, ehelkiisii iyo arxankiisiiba ay garab taagan yihiin, in Soomaali inta jecel iyo inta wanaagga jecelba ay garab taagan tahay, annaga oo mas-uul ka ah bulshada Soomaaliyeedna aan garab taagannahay oo la shaqaynayno, ahna riximkiisii. Waxa dhinac walba inay ka dhisan tahay arrintan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa inay israaci doonaan walaashiis, gacanta ay qaban doonto, Kanada geyn doonto, uu nasan doono. Mataqaana haddii Ilaahay ku ron yahay, shaqadaasna inay dhaqso noogu dhammaatay aan rajaynayno. Marka hanugu noqonina masugta meherme leh, ninkeeduna marag ma galo. Dad dulqaad leh noqda. Waxyaalaha waddankan laku baro waxaa ka mid ah dulqaadka, inaad dulqaadatid, sugtid. Meel yar baan idinka tusinayaa. Booliisku markuu asaga guriga ka soo saarayay, booliisku daqiiqadiiba waa ku jebin karay, laakiin 2 saac iyo bar ayuu sugayay. Taasi waxay ku tusinaysaa dulqaadku inuu muhiim yahay. Dabeecadda Norway waxaa ka mid ah deganaanshaha. Marka inaynu deganaansho muujino oo mataqaanaa qofku uu u kaadiyo shayga ilaa xad uusan isticmaalin power, awood inuusan isticmaalin, uu ku dayo nabadgelyada iyo wanaagga. Norway, walaalayaal, sumcadarrada nooga daaya, viewska nagu raadinaysaan naga daaya. Ee mataqaanaa adila kure bahalgaleen weeye, dadka lagu liqaa, dadka laguma liqo. Wadamada ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa Yurub, wadanka koowaad ugu dhaqaalaha badan weeye, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo nolosha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo guryaha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo shaqada. Intaa ayadoo ah inaad ka dhigtaan bahalgaleen oo dadkii Soomaalida sumcad dishaan oo annagana sumcad dishaan oo dhaqankayagii bedeshaan. Oo xitaa fiiri, qayb baa waxay u daadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. 1200 iyo 1200 oo commenti qoraa leedihiin, 1200 oo commenti ku qora. Kuwa xalay tabliiqin wadaan u jeeday. Walaalayaalow, tabliiqinta 1200 qora. War 1200 maxaa u qoraysaa dadkan? Ma ninkan lama dhicin, qof la dhacay ma aha, qof la qashay ma aha. Waxa weye dhaqanka xitaa waa kaa yaabayaan oo yani adiga dhaqankaaga waxay ku tusinayaan inaad aggressive tahay, inaadan dhaqan lahayn. Hal warqad baa u diri kartaa wasiirka arrimaha dibadda, hal warqad oo emailkii saxda aad ku diri kartaa oo dhigi kartaa concernkaasi concernkaasaan qabnaa. Laakiin ilaa Facebook gashido comment qab waa lagaa xiranaya, sida isbitaalku idinku sameeyey. Marka walaalayaal, waxaa muujinay inaad dad waxasha tihiin oo dhaqan xun tihiin. Waxaa muujisaan xadaarad iyo wanaag iyo sharaf. Haddaad rabtaan channelada u maraysaan, weydiiya dadka aqoonta leh. Waxaa rabtaan xaggee u marnaa channelkaas, isbitaalka xaggee loo maraa, sidee emailkiisa lagu heli karaa? Adduunka aad maanta aan joogno ama dowladda hadda anaga aan joogno, wasaarad walba email bay leedahay, xafiis walba email buu leeyahay. Emailkiyga markaa qortid, hadda anigaygan TikTok ku jira, emailkiyga waa ku yaalaa. Macnaha markaa rabtid inaad jaaliyadda iisoo qortid, waxaad iisoo qori kartaa hal warqad ah, waxaad dhihi kartaa waxaas waxaasa concern qabnaa. Marka su-aalaha mar walba isku nooca waa inaad caqli yeelataan oo su-aalaha isku nooca inaad iska daysaan. Yani haddii qof yidhahdo magacaa, aan dhaho Maxamed, qof kale yidhahdo magacaa waa Maxamed, magacaa waa Maxamed, micnaheedu waxa waaye waa daal, ma aha wanaag. Marka waxaan caawa go'aansanay, anugu weligay soo gelin, walaalayaalow, inaad igu sharaftay aan idinku sharfay. Weligay noloshayda live ma gelin, laakiin muhiimadda uu ii leeyahay Omar, muhiimadda noloshiisu ii leedahay, muhiimadda ay ii leedahay wanaaggiisu ayaa sababtay inaan caawa live soo galo oo walaalahay garbahayga ah aan la soo galo oo aan mataqaanaa anoon aqoonin xitaa been idinma sheegay qaabka xitaa moderatka loo sameeya inaan aqoonin, waayo macnaheedu muhiim bay ima ahayn ani, walaa libaax baa muhiim ii ahayn, walaa game baa muhiim ii ahayn, walaa waxaan TikToka iyo walaa dhooqaysiga taqaanaan iyo waxaan idinka culturekiin oo dhan waxaan fahmi karaa ma aha. Marka idinku walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh oo akhyaarnimo leh inaan kulligeen u wada shaqayno. Reer Norway si gaara waxaan uga codsanayaa, waxay leeyihiin dad social mediaha ka shaqeeya Norway. Dadka social media ka shaqeeya Norway oo dhallinyarada ah oo gabdhaha iyo wiilasha leh oo aanan magacyadooda koobi karin, waxaan leeyahay walaalayaalow, kow waxaa idin saaran sharafta Norway iyo sharafta waddanka aan joogno inaa ilaashataan iyo sharafta Soomaalida ku nool waddankan. Ma aha mas-uuliyad Maxamed Cabdiqaadir keliya saaran, waa mas-uuliyad kulligeen ina wada saaran. Afartan iyo dhowr kun ee degan waddankan waxaa saaran inay istaagaan oo u istaagaan qof kasta oo dhaqankeenna, akhlaaqdeenna iyo sumcaddeenna dhaawacaya, inaynu hal meel uga soo wada jeesanno. Ma aha mawduuca loo socdo Omar.
Mawduuca loo socdo waa views. Mawduuca loo socdo waa waxaynaan garanaynin. Mawduuca loo socdo waa dhaqan xumo. Mawduuca loo socdo waa mawduuc ka duwan waxa aynu fahmayno. Ma ahan dad question garaynaya, si saxa u question garaynaya. Waa very simple qofka hadduu wanaag u socdo. Laakiin mawduuca loo socdaay inaan kala miirno cidda views u socota ee rabta views yar inay ku baabi'iso afartan iyo dhowr kun oo qof sumcaddooda, oo dowlad goboleedyadiina soo wacayaan madaxdoodii, oo madaxdii qarankuna soo wacayso. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, wasiirahana soo wacaya oo la leeyahay muxuu yahay ninkan meesha ku xaniban, oo safiirana soo wacayaan. Intaas sumcad darrada intaa la eg haddii views loo gelaysanayo qofkii u geysanaya, inaynu meel uga soo wada jeesan. Afartan iyo dhowrkiina kun waa ku filan tihiin. Qofkii raba inuu xog runa ka ogaado oo ama journalista ah ama si wanaagsan noogu yimaadana inaynu la shaqeyno. Qof kastoo idinka ka mid ah mas-uuliyad baa saaran. Caawa laga bilaabo waxaan rabaa shaqadiina inaad qabsataan reer Norway. Waxaan rabaa inaad qaadataan mas-uuliyadda dadka warbaahinta noogu jira, gabdhaha TikTok ku jira, kuwa Facebook ku jira, kuwa saaxiibadiina, kuwa Yurub jooga, kulli inaad mid mid ula hadashaan oo dhaqan xumada halkaa nala ku wado nala ka daayo. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas inay istaagto. Midda labaad oo ah maaragtay sidee wax yeelaynaa? Of course diyaar waxaan u nahay wax kasta oo ka soo cusboonaada Omar inaan si sharaf leh idinla wadaagno, familku idinla wadaago, ehelku idinla wadaago, jaaliyaddu idinla wadaagto. Laakiin dhaqanka aan ku dhaqmayno hadda oo taagan oo ah inaynu sumcad dilno waddankan, dad sumcad dilaya inaynu u fududayno. Booliis waa ugu yeeri, daqiiqad naguma qaadanaysa inaan 112 wacnoo dhahno mataqaanaa halkaas iyo halkaas ninkaasi wuxuu wadaa bulsho kicin, ninkaasi dhib buu wadaa, ninkaasi magaciisi buu wadaa. Waa loo imaanaya, qolka hoteelka ku jiraa lagu soo gelayaa, daqiiqad ma qaadanayso. Laakiin waxaan rabnaa walaalow inaan wanaag marka hore ku dayno. Marka hore qofka in wanaag lagu dayo oo la yidhaahdo wanaag baan walaalo kaa rabnaa, inaan nala shaqaysan kaa rabnaa, walaalow soo dhowow, xumaato kuuma quurno, xumaato nooma quurtid, soo dhowow walaalow. Marka walaalo waxaan rabnaa cid alla cidda rabta inay noo tuubaraacdo oo reer Norwayna u tuubaraacdo, Omaarna caafimaadkiisa u tuubaraacdo, oo rabto inay ay ku shaabadayso, yacni wasakh inay ku tirto, walaalayaalo kulligiin difaaca. Waxaan leeyahay Soomaalida meeshan ku jirta noocay doona ha noqdaan, waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad difaacdaan oo dhinaca u jeedaan maa dhinaca kale aad u jeestaan, oo ah dadka xumaanta qoraya ma jecla Omar. Omar aniga wuxuu igu yidhi dadkaani dad i jecel maaha, iyaga laftirkooda ay waalaya. Marka waxaan idinka rabaa inaad jacayl u muujisaan. Jacaylka see ugu muujinaysaan? Waxa weeye inaad xumaatada iyo familkiisa aad u geysanaysaan, hadallada xunxun aad ku dhahaysaan. Ma nin baa walaalkii juudaan noqon karaa? Ma nin baa ehelkiisu qalan karaan? Ma qof baa walaalkii dili karaa? Looma quro. Waddanku ma ka yeelaya horta? Waddankaani ma ka yeelaya? Adduunku ma ka yeelaya? Nin Kanadiyaan ah Norwayna jooga see ku dhici kartaa ama ku imaan kartaa waxaan in lagu sameeyo? Horta soo inaad ka fikirtid maa caqligaa galo, soo inaad dhahdid maa waxaan horta suurtagal ma tahay oo isweydiisid. Aduu critical, macnaha critical thinking dhan ma lihid miya? Macnaha su-aalba maskaxdaada kuma soo dhacdo? Waxaa ma dhici karaan horta ma ku soo dhacdo? Familkiisiiba maanta idin la hadlaya waxaad dhehaysaan beenlowyaal baa tihiin, eedadiis, ayeydiis, walaalkiis, dadkii idinla wada hadlaya waxaa leedihiin beenowlayaal baa tihiin. Qofkii marka critical thinkingkii oo dhan baa idinka lunsan, yacni su-aal isma weydiinaysaan. Kuwa xumaanta u dan leh, walaalayaal waxaan leeyahay dhegeysta, waxaa ka heshaa waa dhowr doolar meeshaan. Waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa, 20 jir baa tahay, shaashadda inaa hor fariisatid muhiim ma aha. Walaalow nin miskiina oo xanuunsan oo laga yaabo inuu ku jiro mataqaanaa meel oo caafimaadkiisa laga shaqaynayo oo walaalkiin ah, inaad mataqaanaa aad gashaan xaaladiisa oo aad shilimaad ku bedelataan anigu ma qabo. Waxaan rabaa walaalayaalo caawa laga bilaabo oo ay tahay 1da Agosto, mataqaanaa inaynu isla wada qaadanno, mataqaanaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Codsi mas-uul, codsi guddoomiye, codsi walaal ah, inaynu maanta laga bilaabo ka wada shaqayno si wada jir ah oo ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkiisii, inta wanaagga jecel oo dhan kulligan aan iswada garab istaagno oo ka wada shaqayno sidii ninkaas oo seef ah oo nabad ah oo faraxsan oo halkaa nooga duuri lahaa, oo mataqaanaa markuu xaggaas tagan insha Allah uu mataqaanaa kulligiin idiinsoo wada mahadcelin doono.
Aniga laftirkeyga aan isweydiinay waxay ahayd baasaboorkiisa qaabka uu u jejeexmay ama siduu uga jejeexmay inaa nala wadaagtid hadday macquul tahay.
Waa mahadsan tahay. Ilka Case ku jira.
Een, Nin fiqiyada aad iyo aad baan u salaamayaa lafti gaalabadin adeerta, horta aad baan kuu salaamayaa.
Dumaashi, waan kaa qaadayaa og salaamiya ilka casow.
In adeer horta islaamka inaan Khaalidow maada hadlaya mise?
Maama, anu labadayda su-aalood waa dhiibtay ee wuxuu Su-aalaha dhan baan hal mar rabaa inaan ka wada jawaabo.
Waay. Adeertay.
Abow.
Ilaa firi Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annaga waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaarin laaya hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Kanada ka dejina maalinka uu Toronto kasoo degaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaasaa wax walba see u jiraan u sheegaynaa. Faamilka hadda intan soo tol intan meesha ku jira soo isku qaaraan ma nihin, soo tolka ma nihin.
Haa.
Omar arrintiisa wax aan hadda ka hadlay waan wada ognahay waxa dhacay, siday wax u dhaceen, ilaa wiilkeenna hadduu Ilaahay ka raali noqdo berrimo mise beri dambe wax walba ogaanaynaa.
Insha Allah waa sugaynaa dadka ayagana inta badan naawilaya inay wax ogaadaan.
diyaaradda Wiilkeenna naloo saaro guddoomiyahan horta meeshuu ku dhintay horta Guddoomiyaha kelina meehee, faamilkii wixii meesha joogay waa la dulmiyey, way rafaadeen, ma saaxdaan.
Sax waa.
War dadka qaar aan ku dhahay aan fiidiyoyaasha kula hadlaya maalinka ugu horreysay iyo hadda markaan ku waco, war dadka qaar timihii baa ka biibay, wax ma ogide maba sax.
Sax Waa la socdaa walaal, indhaha ku haya. Midda kale, Maxamed Cabdiqaadir ma aha qof tiktoker ma aha.
Idinka hadda Omar keli baa leedahiine, tolka meesha joogo ee Soomaaliyeed ayaan hadda u baqayaa. Wiilkeenna dhibka ku dhacay waan ognahay, meeshaa ka bilaabatay waan ognahay. Inteena faamilka ah wiilkeenna ilaa diyaarad la saaro oo middan hadda guddoomiyaha iyo tolka ay ku hol jiraan weeye. Alxamdulilah, badanaa hadda way noo soo dhammaatay, wax dhibe ma jiro. Dad badan waxaan arkay dhahay, "Omar na tus" bay kuleeyihiin. War wuxuu ayagu Omar na tus waxaan dadkan soo qoraayo, war maxaan kaa tusnaa? Wiilkeena caafimaad uu qabaa baan kuleenahay. Haddaad caafimaadkiisa rabto, anaga hadda kuu sheegaynaba Omar waa fiican yahay, Ilaahay baa mahad iskale. Tol oo dhiig leh oo Soomaaliyeed oo jecelna wuu ka dhashay. Maalinka alla maalinka diyaarad mise berri mise beri dambe sidaan u malaynayo, guddoomiyaha haddii aan sidaan u malaynayo arrinta xaaladda meesha maraysa, berri mise beri dambe laga yaaba inuu wax walba loo dhameeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waayahay, arrinta baasaboorka iyo arrinta dhacday anna waan ogahay, dad badan oo faamilku hadda guddoomiyaha iyo tolkan waa ogyihiin. War ka hadli mayno. Maalinka wiilkeena diyaarad naloo saaro, Toronto halkaa la geeyay, fartaan doonaan qoraynaa, waxaan rabnaana sheegaynaa. Laakiin hadda ilaa wiilkeena arrintiisa la dhammeeyo oo wiilkeena diyaarad naloo soo saaro, wiilkeena annagoo la taagan aan aragno isagoo nool oo tolkiisii dhammaan ku dhex jirana, markaas baan hadli karnaa oo wax walba ka hadli karnaa. Hadda su-aal maba jirtaba. Su-aasha hadda taagan ba waxay tahay: wiilkeenna goormee annaga naloo keenayaa? Simple is that. War miyaan khaldanahay, guddoomiye?